Dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab oo markii hore aan ka dignay habdhaqanka ee deegaanadii ay qabsadeen ama ay dib ugu soo laabteen ay kusoo galeen in cawaaqib xun oo ka dhalan doono, ayaa ugu dambeyntii hadda dadkii soo dhoweeyey ama dadkii ku noolaa deegaanadii ay dib u qabsadeen waxay ku bilaabeen inay u geystaan dhibaatooyin xoog leh. Degmada Biya Cadde ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo deegaano kale oo gobolkaasi ka tirsan ayay isugu yeereen dhammaan odayaashii deegaanka ee matalayay qabaa'ilka degan gobolka Shabeellada Dhexe. Jufo walba waxay ka soo wateen ama ay amreen inay uga yimaadaan dhowr oday, kadibna waxay isugu geeyeen Biyo Cadde. Halkaas ayaa markay isugu tageen taleefanadii laga dambeeyey ayaga oo dhan, waxaana loo sheegay inay geli doonaan waxay Al-Shabaab ku sheegeen dowro oo ay ula jeedaan seminaar 2 bilood socon doono. Labadaasi biloodna waxaa loo ogolyahay toddobaadkii hal maalin in telefoonkooda la siiyo, dabadeedna dadkooda ay wacdaan, salaamaan, u sheegaan inay joogaan meeshaas, tababarna u soco. Dadkii gobolka Shabeellada Dhexe ee aabbayaashood ama adeeryaashood ama dhaqankoodii ay ka tageen halkaas ay aadeen waa yaaban yihiin. Waxay la yaaban yihiin inay weysan yihiin nolol iyo geeri odayaashii oo markii ay baxayeenna u sheegay in laga wacay halkaas, qaarkoodna xoog lagu geeyey meesha. Biyo Cadday sheekahaas ka socotaa. Dad uu ka mid yahay Kaba ku Dukade oo hogaamiyaasha Al-Shabaab ka mid ah ayaa u khudbeynaya. Meelaha qaarna waxaa la warinayaa niman isaga ka hooseeya inay joogaan ay u khudbeynayaan. Keliya intaas ma ahan, waxaa kaloo aan xog ku helnay in lagu amray qoysaskaas gobolka degan guri walba inuu bixiyo wax ay ku sheegeen nolosha qoys wax ku filan, biil. Tusaalahaan inuu bixiyo loor bariis, inuu bixiyo loorkii sokortaa, inuu bixiyo ama haafaaf 25 kilo, 25 kilo, inuu baastadii bixiyo, saliiddi inuu bixiyo. Qoys wixii uu biilan lahaa in laga qaado guri walba waa lagu amray. Ninkii ka qaadi lahaana waa la dulgeeyey. Waxaa la yidhi intaanuu guri ninkaana ku qoran, intaanuu guri ninkaana ku qoran, ilaa laga soo dhiibana ma ka soo tegaya. Qoyskii dhiibi diido ama ma awoodi dhahana waxaa loo aqoonsanayaa inuu yahay qof amar diidda sameeyey.
Maasha Allah, maanta waxaan soo booqday beerta Daarasalaam. Waa meel dalxiiska ku fiican. Cadceeddii baan halka ku haynaa, biyihii bay leedahay, cagaarkii, xayawaanaadkii baa halka ku nool, fardale, maxaan ku idhahdayey, kuwa wax cuna, hilibka cuno leh, xataa aan cagaarka lahayn, maxaan ku idhahdaa, libaax le, yaxaas le, dhurwaale, waxyaabo badan baa halka yaalla. Marka waa beer runtii. Anuu toddoba dal baan dalxiis ku tegey, waa la socotaa, nin Alla waxsiiya ahay. Maalto waa tegey, Dubay waa tegey, Dooxa waa tegey, Nairobi, Istanbul. Halka meel loo dhigo walaahi ma arkin.
Dhibaatada saddexaad ee gobolka ka bilaabatay waxaa ka mid a in odayaashii dhaqanka ee hadda seminaarka u socda qaarkood soo hadlay ee sheegeen waxyaabaha laga rabo, shuruudaha laga rabo oo loo sheegay inay ka mid tahay nin walba cidda uu odayga dhaqanka u yahay inuu lacag ka soo aruuriyo. Laakiin markii hore ee deegaanahaas dib ugu soo laabanayeen, Al-Shabaab waxay ku soo galeen deegaankaas inay dadka ammaan siin doonaan, inay internet ku dhaafi doonaan, mobile smartphone-ka ay wadan doonaan, inaan la caburin doonin. Laakiin halkaan aan warbixin ka baahiyey oo aan ku sheegay in yihiin waxaasoo dhan wax ay rabaan inay ku ammaan helaan marka hore, markay xaqiiqsadaan inay dowladdii meesha ka fogeeyeen, ayagii awooddoodii usoo kororto, kadibna inay dadka deegaanka ay caburin doonaan, la dagaalami doonaan. Aakhirkiina waa soo baxday. Dadkii beenti loo sheegay ee ku qancay maanta dhabtii dhadhaminayaan weli, laakiin waxbaa usii dhiman. Hadda waa lacag iyo raashin iyo tababar ay u qabanayaan oo 2 bilood ah. Marka ku xigta laakiin waxaa kusoo xigi doono dil iyo aftuub iyo meed meel lasoo dhigay iyo madax ay jaraana kusoo xigay, sidii aan hore ugu soo aragnay deegaano badan. Gobolka Shabeellada Dhexe ka taagan tahay. Dhinaca kale, isla gobolkaas deegaan la yidhahdo Toofiiq oo bariga degmada Cali Gudud ku yaala, maanta ayaga iyo waxaa isku qabtay ciidamo kuwa deegaanka ah. Halkaas waxaa lasoo warinayaa inuu ka dhaca dagaal. Weli xog dhammaystira ma aanaan helin oo dhimashadii dhaawac intay gaarsiisan tahay, laakiin inuu dagaal dhacay xogteedaan helnay. Isgaarsiinta meeshana way jareen. Dadka deegaanka oo aaggaasi ka agdhow oo xogta heli kara waxay noo sheegeen ciidamo ka mida kuwii deegaanka ee Cali Guduud ka soo jeeday ama Wargaadhi ku sugnaa oo reer Wargaadhi ahaa oo hore halkaas ula dagaalamay inay ka war heleen Al-Shabaab is abaabulayo, dabadeedna saakay ay laba meel weer ay ku qaadeen Macawsleyda oo ay Toofiiq ka mid tahay, zoonka ama eriyada Toofiiqna ay tahay meelaha la weeraray.
Kusoo dhawow Somali Sudanese Specialist Hospital oo ku guulaystay abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Waxaa cisbitaalka ka howlgala 125 dhakhtar oo 30 ka mid ay yihiin takhasusi oo aqoon, khibrad iyo takhasusba u leh daweynta iyo qaliimada casriga.
Kombiyuutarka uurku jirta.
CT scan iyo MRI.
Waxaa isbitaalka kugu diyaarsan mashiinka keliyaha lagu dhaqo iyo qalab casri ah oo lagu baaro xididada, halbowlayaasha iyo wadnaha, laguna furo xididada xirma.
Cisbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudaneys.
Ilaa waqtigan waxaa la warinayaa inay labadii ishor fadhiyaan, waa maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo ciidankii Macawisleyda ahaa, khasaarana uu jiro, ciidamadii Macawisleyda oo ka ruqaansaday Wargaadhi aaggeedana ay joogaan goobihii ay weerareen. Deegaanadaas waa meelaha keliya oo hadda abaabulka oo ka socdo, Wargaadhi iyo Towfiiq iyo Cali Guduud iyo inkastoo Al-Shabaab ay joogaan Cali Guduud, haddana nimankii meeshaas ka baxay Wargaadhi tegay iyo kuwo kaloo deegaanada kasoo jeeda waa meelaha keliya oo abaabulka ka socda oo dadkooda intay is abaabuleen oo ciidamo Macawisliya samaysteen, horena u lahaayeen, isu keeneen, lacaga u qoreen, hadda ay diyaar u yihiin in dhulka ka maqan ay qabsadaan, inta hadda ay joogaan aan loogu imaan. Dhowr jeer weerar ka dhacana lagu guuldareysta in laga qabsado. Marka aaggaasoo hadda un ka socda abaabul iyo diyaargarow iyo dagaal isdifaacid ah. Gobolka intiisa kale xaaladdu waa degan tahay, odayaashii waa la iska wacday, qaar waa iska soo carareen, ciidamadii Macawisleydii waxamaray soo galeen, wax meelo kale barakac ku yihiin, dadkoodii sidoo kale barakac meelaha qaar ku yihiin, abaabul kama muuqato. Waxaa kaloo ka mida meelaha Al-Shabaab lagula dagaalamayo oo maalmo ka hor dagaalkeeda aan warinayna, Cadaan Lix halka la yihahdo oo Rungood ayadana ka tirsan, aagga jilbaha loo aastay, ilaa haddana diyaar garow loogu jiro, oo marna Wargaadhi iyo marna Cadaan Lixi markay culeys yimaadaba xogna ku taageero, dagaalna inay ku taageeraan diyaar u yihiinna waa Nuur Dugle iyo deegaanada halkaas ah. Laakiin afarta tuulo iyo Aadan Yabaal iyo deegaanada kalentooda oo ay ka mid tahay Alkowsar iyo Ceel Cali Axmed iyo meelo badan oo Al-Shabaab ay dib usoo qabsadeen, weli ma jiro dhaqdhaqaaq xoog leh oo ka socda. Dadkoodii waa barakaceen, meelo kale barakac ku noqdeen, macawisloodii waa barakaceen, ciidankii dowladda waa ka baxeen. Meelahaasa waxay u baahan tahay in culeys badan la saaro. Kooxdana waxaa la warinayaa waqtigan hadda la joogo inay ayada dhibano tahay oo ay dagaal geli karin ama dagaal u diyaarsan inay gasho, sababo la xiriira in maleeshiyaadkii ee gobolka isugu keeneen ay dib u celiyeen meelaha qaar, meelaha qaarkoodna ay meelo kale oo deegaankii aan ahayn sida Hiiraan oo kale isugu geeyeen oo tabaryari jirto. Marka sheekooyinkaas ka cusub Shabeellada Dhexe iyo dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab wuxuu warar kusoo kordha waxaa idin kugu soo gudbi doonaa wararkan iyo barnaamijyada dambe haddii Allah uu dul idmo. Adina aragtidaada qaybtoosay faallada noore, muuqaalkana sii shargaray haddii aad nagu cusubtaa nagu soo biir. Sidee loo badbaadin karaa?